Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Mustafe Maxamuud Qodax ayaa maanta ka hadlay hadalla ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka Somaliland oo uu ku durayey xisbiyada mucaaradka, waxaana uu ka bixiyey jawaab kulul hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka duulista, kaasoo uu ku tilmaamay mid aan loo meeldayin. Waxaa wasiirka duulista ku tilmaamay mid uu dul hoganayay musuq maasuq bahsani, islamarkaasina waxa uu ugu baaqay in talada qaranka u hayo iska casilo, taasoo uu ku sababeeyey fashilkii baahsanaa ee kaga timi ee dhinaca hawada Somaliland ay la wadaagi jirtay dalka Soomaaliya oo uu ku wareejiyey, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga Wadani ahaan ay u tulaan xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee la ciirciiraysa awood darrada, islamarkaasina waxa uu soo jeediyey waanooyin badan oo wax ku oola. Waxa uu xukuumadda Kulmiye ku tilmaamay mid intii ay talada dalka haysay baabiisay dhammaan baahiyii asaasiga ahaa oo dhan, taasoo sida uu sheegay xogeeye arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka kowtahay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysay oo sifo baalmarsan qawaaniintii sharciyada dalka u yaalla ugu soo wareejisay Soomaaliya. Sidaasna waxa uu ku sheegay waraysi gaara uu siinayay shabakadda wararka Hadhwanaag News isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Hadalladii Maxamuud Xaashi, wasiirka duulistii hawada, ee uu ku weerarayay mucaaradka iyo waxqabadkii siduu isagu u arko uu aadka u buunbuuniyey ee uu ku sheegayay inay xukuumaddu waxqabatay ayaan doonaya ereyer ka idhahda runtii, iyadood moodo inuu wasiirku caadaystay mar walba inuu markuu xafladaha ka hadlayo inuu weeraro dadka siyaasadda xukuumadda dhaliila, iyadoo aan odhan karo wasiirka duulista iyo hawadu xukuumadda Siilaanyo ee wada ceebta waa ninka ugu mushkiladaha badan ee wasaaraddiisu ugu liidato ee ay ugu madmadowga badan tahay weeyaan. Waxaana kuu caddaynaya waa runtii waa muhiim wasaaradda civil aviationku, waxa weeyaan waa wasaarad aad iyo aad muhiima. Shirarkii Turkiga ee Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadlayay waynu ognahay mar walba waxaa dhex socday wada hadallo hawada Somaliland iyo Soomaaliya ah. Waynu ognahay processka ay soo martay. Mar walba wasiirku wuxuu ummadda u sheegi jiray inay Somaliland waxeeda gooni u maamulan doonto oo hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay laba kale yihiin, iyadoo mar qura aanay Soomaaliya iyo wasiirada iyo dadka uga qayb gala shirarkaasi aanay inoo qirin inay arrintaasi jirto, kuna caddaynayso runtii tii ugu dambeysay ee wasiirku markii uu shirkaa kasoo qayb galay uu inoo sheegay inuu arrintaa kusoo guuleysteen, saacada gudahoodna uu wasiirkii Soomaaliya ka jawaabay ee uu yidhi waxba kama jiraan, hawada Somaliland iyo Soomaaliya waa Soomaaliya, waa Soomaaliya laga wada xukumaya. Markhaatigaana waxa u furay caalamka iyo UN ka u furay, oo way inaga aragna maanta hawadii Somaliland halka laga maamulayo iyo sida xaalkeeda ku dambeeyey, iyadoo wasiirka wasaaraddiisu ay xaqiiqatan aynu arkayno ceebaha iyo mushkiladaha dul hoganaya iyo xaqiiq la'aanta iyo hubaal la'aanta wasiirku mar walba hadalkiisa ka buuxda, oo ay ahayd wasiirku hadduu sharaftiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed dambe ilaalinayo inuu iscasilo, inuu haddana wasiirku weeraro soo qaado marka isaga afka laga ilaaliyo, runtii waa arrin aad iyo aad u nasiib darraa. Mucaaradka Somaliland anigu waxaan aaminsanahay haddii la dhaliilayo dhaliishoodu inay tahay inaanay xukuumadda ku dhiiranayn sida Kulmiye xukuumaddii Udub ee ula dagaalami jiray ugu dhiiranaa ee uu ceebaha qaranka xukuumadda Udub un maaha qaranka wax ku ceeba uu mar walba usoo dhigi jiray uga sheekeyn jiray. Annagu sidaa ma nihin, runtii waa u tudhnaa. Waxaanu arkaynaa in xukuumadda Siilaanyo ee ku fashilantay arrimihii gudaha iyo arrimihii dabadda aynu arkayna maanta dalalkii jaarka inoo ahaa intii inoogu xigtay inay xuduudihii inaga xidhan yihiin, annagoo arkayna fashilka ku yimi xukuumaddii, waxaanu anagu aaminsanahay mucaarad ahaan oonu ka wada hadalay oonu isla garanay inaanay maanta uga baahnayn Somaliland 23kii sane ee lasoo dhisayey sumcaddeeda way baabadeen, inaanay u baahnayn inaanu anaguna haadaan kasii tuuro oo hadallo xaqiiq ah laakiin oo duraya xukuumaddan maanta haddaanu idhaahno waxaanu ognahay inaanay kaba soo hadhayn. Marka waxaanu garanay mucaarad ahaan wixii aanu arkayna inaanay xamili karaynba xukuumaddan tayada liidata ee tamarta darani, inaanu dadweynaha reer Somaliland meel kaga dhacayno oo aanu qar ka turayno aanu aragna haddaan waxyaaba badan oo maanta ay munaasib ahayd inaanu sheegno haddaanu sheegno. Waxaanu garanay mucaarad ahaan inaanu inta Ilaahay u qoray ee sanadka ah ee usii hadhay inaanu wax badan ka ilaalino, laakiin waxaa nasiib darro noqonaysa haddii ay garan waayaan oo sida Maxamuud Xaashi oo kale wasiirro madaxweynaha ay aada isugu dhadhow yihiin oo weliba kuwa beeshiisa ay soo hor fadhiistaan dadka oo wax warar aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo xukuumaddiina fashilantay wasaaradahoodii gaarkaana ay fashilmaan, inay dadka la soo hor fadhiistaan waxyaaba aan jirin, runtii waxa weeyaan wayna dhibaysaa. Hadalladaasoo kalena looma dul qaadan karo oo ma haddaanu mucaaradka nahay iyo dadweynaha reer Somalilandba runtii lama dhegeysan karo.
Xukuumaddu waxay ku fashilantay siyaasaddii arrimaha dibadda, waxay ku fashilantay siyaasaddii arrimaha gudaha. Ta arrimaha dibadda faahfaahin badan uma baahno oo Somaliland maalintu Siilaanyo qabsaday ictiraaf bay haabhaabanaysay ku dhoweyd. Halkay maanta maraysana waynaga arkaynay, iska daa caalamkii kale oo Jabuuti iyo Itoobiya ayuu xadkoodii naga xidhan yahay. Siyaasaddii arrimaha gudaha ay ku fashilantay oo geed walba maanta reer baa ku shiraya. Magacyo aan weligeed reer Somaliland laga maqal iyo beele isxulafaystay iyo haybo ayaynu maanta maqlaynaa. Habarmagaadaad maqlaysaa, xabuushaad maqlaysaa, barig iyo galbeedkaad maqlaysaa. Wax alla waxaa ka mas'uula oo keenay xukuumadda Siilaanyo keentay.